Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna iyo weliba akhbaar biljumla oo aad ku daawan doontaan xubinta wararkeenna koowaad ee barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadka 2020 ayaa si habsamila uga socda magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan garoonka Injineer Yariisow. Ciyaar xiiso badan ayaana ka dhacday galabta. Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa garoonkaasi martigeliyey kadib markii taageerayaal fara badan iyaguna garoonka ay soo xaadireen. Ciyaarta ugu dambeyn waxay kusoo gabagabowday guusha wiilasha Galmudug, markaa oo Hirshabeelle ay ku dubteen 2 gool iyo gool. Inkastoo goolka ay ku hormareen Hirshabeelle, laakiin way diideen inay niyo jabaan Galmudug. Laakiin wiilasha Galmudug oo comeback ama remontada sameeyey ayaa ugu dambeyn waxay guusha siiyeen wiilashooda, islamarkaana ugu dambeyn 90-ka daqiiqo Galmudug ayaa ku guulaysatay 2 gool iyo gool, natiijadii taasoo ka dhiga marka in gruubka ay kaga jiraan meesha ugu sarreysa iyagoo ay ka imanayaan. Galmudug gruubka e bay ku jirtaa, waxaa ku weelinaya Banaadir iyo Hirshabeelle. Galmudug afar ayay leedahay. Labadii kulan ay ciyaartay, hal kulan way guulaysatay, halna barbaro, wax guuldaraa ma soo gaarin. Afar dhibic bay sidaasi ku urursanayaan. Banaadirna laba kulan bay ciyaareen, kulanna way guulaysteen, kulanna barbaro. Sidaas daraaddeed afar iyagu sidaasi labada ayaa gudbayo Galmudug iyo Banaadir. Ima group B, Koonfur Galbeed ayaa hoggaanka u haysa, calanka halkaa ka babanaya. Puntland iyo Jubbalandna min hal dhibic bay leeyihiin, waxaa yeelay Jubbaland laba kulan bay ciyaartay, marna waa laga badiyey, marna barbaro. Sidaasi daraaddeed rajadeedu waxay ku xidhnaan doontaa kulanka Puntland u dhiman, isla markaana aan sahlnayn. Waan arki doonaa marka kulamadaasi wixii kusoo kordha, waa daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Markana caalamka, naadiga kubadda cagta Napoli tababaraheeda Gattuso ayaa xaalad walwala isagu laga muujinaya kadib markii uu isagu sheegay cudur halisa in laga helay, islamarkaana uu kusoo laba kacleeyey. Ninkan ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey dhibaatoonayo, waxaana cudurkaasi uu isagu yahay mid xanuun neerfayaasha iyo murqaha ku dhaca, kaasoo isagu la tilmaamayo in ishiisa saameyn ay ku yeelatay, lana amray isagu isha inuu daboolo. Waxa uu sheegay inuusan isha wax ka arkaynin, islamarkaana qof kastaba laba uu la noqonayo. Ninkan wuxuu ka mid ahaa xidigaha xulka qaranka waddanka Talyaaniga iyo naadiga kubadda cagta AC Milan. Taariikh weyn ayuuna la sameeyey horyaalka waddanka Talyaaniga intii uu ka ciyaarayay. "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "inaan u sheego carruurta, laga yaabo iyagu inaysan markaasi ku faraxsaneen muuqaalkoodu. Noloshu way wanaagsan tahay," buu yidhi, "waana inaad markaasi si dhammaystiran ugu noolaato." Wuxuu yidhi: "Waxba kama walwalacsan waqtiga hadda la joogo, sababtoo noloshu waa cajiib, mar walba waad u qalantaa inaad noolaatid. Dhibaatada indhahaygu," wuxuu yidhi, "waxay ka gudbi doonaan xaaladda hadda ay ku jiraan, laakiin anigu si qurux badan hadda wax uma arki karo," buu isagu tilmaamay. War halisa ayuu ku sheegay islamarkaana waraysiga uu bixinayay. Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa mararka qaarkii mushkilad," isagoo tilmaamayo inuu aqriyey qoraal lagu sheegayo bil keliya inay uga harsan tahay wakhtigiisa nolosha, iyadoo taas Alla keliya uu garanayo. Laakiin sida markaa Gattuso uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan aqriyey qoraal sheegaya inaan dhimanayo, islamarkaana bil keliya noloshayga dhiman tahay." Wuxuu yidhi: "Taasi walaaciguma hayso, anigu mana dhimanayo, laakiin weli waa noolahay," buu isagu sidaasi dhowr kalmadood ku yidhi. Laakiin cilmu qeybka Alle unbaa garanaya, laakiin wixii la qoray unbaan kuusoo gudbinaynaa, daawade. Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidigiisa Eden Hazard iyo weliba dhaawaca waqtiga dheero. Ninkan waxa uu isagu noqday dhalo, Cusmaan dhalo iyo Hazard dhalo, labaduba waa isku mid, maxaa yeelay garoon markii la geliyo way iska jabayaan. Haddaba shabakada Marca waddanka Spain waxay tilmaamaysaa in qorshe u dejiyay ninka markaa Zinedine Zidane ah wiilka Hazard sidiiusan mar dambe u dhaawacmi lahayn. Waxay noqon doontaa, baa layidhi, ninka markii ugu dambeysay isagu dhaawacmo. 29 jirkan ayaa doonaya Zinedine Zidane ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka Champions League inuu ku jabhadeeyo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda 100 milyanlaha ka badan ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga rajeynaya xilciyaareedkan kooxda inuu furto, isla markaana xilciyaareedkii hore waxa uu isagu noqday mid faashila. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Malaka iyo wiilkan lacago fara badan ku bixisay, laakiin kama helin wixii ay doonayeen, islamarkaana marba iyaga kaligood ku fayay oo kacayay ninkii markaasi Benzema ahaa iyo kii kale.
Ramos ahaa ayaa labaduba fakinaya kooxda ilaa hadda jiidaya. Haddaba Hazard mustawihiisu waxaa la yidhi si uusan markaasi isagu halis u gelin, si tadriijiyan oo tartiib tartiiba ayaa ciyaaraha loogu soo celin doonaayo, ma noqon doonaan mid hal mar markaa fursad loo siinayo isagu si mar kale uusan u dhaawacmin. Marka tartiib tartiib baa fursad loo siin doonaa baa laleeyahay. Klopp, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, waxa uu isagu ka hadlay qaar ka mid a xidigihiisa waqtiga garoomada ay kusoo noqon doonaan. Waxa uu isagu sheegay inuusan doonayn halis inuu geliyo qaar ka mid a xidigihiisa. Kulanka West Brom Albion ee Boxing Dayga ayuu isagu markaasi maalmahaasi ma sahlano, boxinga waa kulamadaas idil boxingka baa la yidhahdaa. Haddaba West Brom Albion xidigo dhowrabaa markaa la rajeynaya inay ciyaaraan. Haddaba Thiago Alcantara miyuu ciyaari doonaa? Wuxuu isagu sheegay ninka la yidhaahdo Alcantara inuusan ciyaari doonin sababo ku aadan ma doonayo halis inaan geliyo buu yidhi. Tababarku waa ka qayb qaatay buu yidhi, isagu waa cajiib, tallaab wanaagsan buu isagu qaaday, laakiin wuxuu yidhi ninka waxay noqon doontaa markaasi isagu midaan halis la gelinayn, tartiib tartiib baan markaasi fursad u siin doonaa. Miller ayuu sheegay isagoo markaas si wanaagsan u tababartay, Shaqiri si lamida buu isagu yidhi, laakiin wuxuu yidhi 2 maalin ayaa horteenna, markaas ayaan go'aamin doonaa cidda ciyaari doonta iyo ciddaan ciyaari doonin. Waxaa la yidhi ninkii Maane ahaa goolba ma dhaliyo, waa hilmaamay qaabka wax loo dhaliyo, maxaad ka leedahay? Waxau isagu sheegay ninkan inuusanba ogeyn wakhtigaa dheer ee warbaahintu diiwaangelinaya, islamarkaana gool uusan dhalin. Haddaba waxa uu isagu sheegay inuusan markaa jirin wax xanaaqa u dhexeeya Maane iyo weliba Salaax, islamarkaana keliya laacibka uu doonayo garoonka inuu markaas ku jiro. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu sameeyey. Klopp ayaa si weyn u ammaanay wiilkii, isagoo ku sheegay inuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican dunida. Sadio Mane wuxuu yidhi marka uu kubadda haysto 3 ilaa 4 laacib baa hortiisa taagan buu yidhi, islamarkaana doonayo kubadda inay markaas iyagu ka qaadaan. Qof caadiya kama hadlaysaan buu yidhi marka idinku. Sidoo kale wuxuu sheegay wiilkan kulankii Crystal Palace bandhig cajiib isaguna sameeyey, islamarkaana fantastic ahaa. Wuxuu yidhi ma doonayn 7-7 iyo badiskeeda inaan dib usoo xasuusiyo, laakiin wuxuu yidhi toddobaadka markii aan ku badinay 7 gool oo Palace aan uga takhalusnay, hadda waan ka hadli karnaayo. Chamberlain ayuu isagu sheegay si wanaagsan uu tababaranayo, islamarkaana wax fiican uu isagu sameynayo. Waqtiga Boxing Day wuxuu yidhi dhibaatada markay sii siyaado annaguna waa midoobi doonaa. Nasser Al Khaliifi, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, warcad ayuu ka sheegay xidigaha Kylian Mbappe iyo Neymar Junior in heshiiska markaasi isagu cusboonaysiinayo. Haddaba qorshihiisuu sii bilaabay, labaduba heshiisyadoodu dhowaan bay dhacayaan. Neymar oo kale 22-ka buu isagu ku egyahay. Sidoo kale Nasser Al Khaliifi ayaa waxa uu isagu Radio Monte Carlo u sheegay in uu bilaabay qorshahan hadda uu ka shaqaynayaba sidii Neymar iyo Mbappe sanado kale ay kusii joogi lahaayeen garoonka Xadiiqatul Umara. Wuxuu yidhi hadalladu waxay noqonayaan kuwa iska sira ama markaasi daha hoostiisa ah. Labaduba waxaan rajaynaynaa buu yidhi inay joogaan Paris Saint Germain, isla markaana hadda ayaanba sii bilownay qorshaha ah in lagu sii hayo garoonkeena Xadiiqatul Umara. Imaa wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta PSG waxay xilka ka qaadi doontaa ninkii ahaa Thomas Tuchel. Afkiisa isagu lagama nabadgalo, afkiisa waa la burinaya baa leeyahay. Waxa uu isagu ka yaaban yahay waa guuleysanayaan, Champions League bay final galayaan, wax walba bay sameynayaan, PSG haddana koox looma malayo. War wuxuu yidhi waxaan maxay ahaayeen, wax kale maxay ahaayeen buu yidhi, waxaan koox kale wax kale hadday sameeyaan, laba kulan hadday badiyaan, adduunyada idil baa buunbuuninaysa, laakiin aniga kooxdeeda lama sheeg sheegayo buu leeyahay. War waxaan maxay ahaayeen buu leeyahay, waxa socdaa maxay ahaayeenoo loo buunbuunin la-yahay kooxdeeda buu leeyahay, aniga miyaana kooxdeeda xidiga ahayn? Waraysi dheer uu isagu markaasi siinayo warbaahinta ayuu isagu kaga hadlay warka markaasi in badan isagu usoo yaro dhegihiisu ay maqlaan. Waxa uu sheegay finalka iyagu inay usoo baxeen Champions League ay gaareen. Wuxuu yidhi waxaan dareemay annagu ammaantii aan u qalanay ma helin buu yidhi. Ha waxay kugu abuuraysaa waxaa niyajab buu yidhi. War fiiri, final baa Bayern baa koob ka qaaday buu yidhi, haddana abaal waan mudnayn buu yidhi in nala ammaano, laakiin haddana wuxuu yidhi wax badan nalama siinin buu yidhi. Haddaba ninkan wuxuu isagu sheegay mararka qaarkii iyagu markii ay guulaystaan kooxdoodu keliya waxaa leeyahay buu yidhi Neymar, Mbappe iyo weliba ninkii kale ee markaa Neymar ah iyo Di Maria ayaa sabab u ahaa. Wuxuu yidhi waxaa dadkuma qiimeynayaan buu yidhi kooxdu waxay samaynayso. Wuxuu yidhi kama walwali karti marka kooxdu sidii loogu talagalay looma taageerayo buu isagu yidhi. Marka ninkan ayaa warkan isagu kaga wada ama loo fahmay in naadiga kubadda cagta ee markaasi PSG la dhibaatoonayso magac ahaan iyo weliba taageer ahaan iyo weliba xitaa taariikhiyan, taasoo markaasi mushkilaad ku ah kooxdu. Keliya waxaan doonayaa inaan tababaro noqdo buu yidhi, meel kastana waa ka noqon karaya buu yidhi. Warkan ayaa isagoo war markaasi shaki geliyey, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee PSG keenay ama soo dejiya ugu yaraan Inay ku fakarto xilka inay ka dirto. Haddaba ninka bedeli doono waa Mauricio Pochettino, waxaana la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey hadda sheekada ay marayso, islamarkaana naadiga kubadda cagta PSG iyo weliba markaasi Pochettino ayaa kulan qaatay baa layidhi, heshiiska shaksiga ayaana laga gaaray, waxaana laleeyahay ninkan ayaa lagu bedeli doonaa. Waxaana saacado kadib ay imanayaan kadib markii Thomas Tuchel isagoo hadal uu jeediyey, taasoo marka afar gool kooxda kubadda cagta PSG uu ku hogaamiyo guul muhiima. Sidaasoo ay tahay, ninkan waa la burinayaa baa leeyahay, maxaa yeelay waran wanaagsanin buu isagu sheegay. PSG Nasser Al Khalifi, ninka isagu meesha isaga keliya taliye ka ah, ninka cimaamada weyn leh, ma jecla warkaasi nin ka daba hadlo, ka daba yidhaahdo. Marka sheekha waa burinayaa baa leeyahay, ninka kale ee markaasi Pochettino ayaana lagu bedelaya Thomas Tuchel. Marka waa kaa halyeyga caanka ah ee markaa Carlos Puyol waxa uu sheegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hal arrin inay qabaan, hal dhibaato bay qabaan buu yidhi, maxaa yeelay Messi ayaa kii ugu weynaya dunida kubadda cagta soo maray, nambarada rikoorada ayaana qoraya buu yidhi, taa iyaguse ma ogola buu yidhi inay qaataan. Laakiin waxaan dhihi lahaa buu yidhi anigu, iyagu waa in ay markaasi ku dhaqmaano oo yidhaahdaan Messi ayaa ahaa kii markaasi dunida ugu fiicnaa, sidaas daraaddeed dhibaato kale kama jirayso buu leeyahay. Messi waa kii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta buu isagu u arkaa. Waxaana uu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona liigeeda hore xidiga Lionel Messi ayay isla soo ciyaareen sanado dhowra, 2004-tii ilaa iyo sanadihii ugu dambeeyey waayihiisa uu isagu iska casilayay. Gool ayuu la hadlayay, wuxuu yidhi markaasi 33 sano ayuu isagu marayaa. Wuxuu yidhi isagu mar walba nafsadiisu aad buu uga taxadaraa, mar walbana wuxuu isagu doonayaa koob inuu qaado, wax badan uu sameeyo. Leo 3 ilaa 4 sano mustawihiisa ugu sarreeya ayaa u dhiman buu leeyahay, weliba xitaa dhaawacyo isagu wuxuu yahay muhiim in markaasi uu ka fogaado, sidaas daraaddeed fursad buu u haystaa buu yidhi in meel dheer uu isagu gaaro. Waxaan ku faanayaa buu yidhi markaas inaan la soo shaqeeyo kooxda kubadda cagta Barcelona, aan kala soo shaqeeyay, isla markaana rikoora aan wada burburinay. Marka wuxuu isagu leeyahay Leo mustaqbal weyn ayuu leeyahay, wiilkan waa cajiib buu leeyahay. Leo aad buu u ammaanayayo, waxa uu isagu qabaa nadiga kubadda cagta Barcelona in markaas isagu wax badan uu sameeyo. Xitaa wuxuu la babardhigay in Michael Jordanka kubadda cagta uu isagu yahay Lionel Messi. Iska hilmaan buu leeyahay, waxaa kale meelaha la wareegeysaan, Messi waa Messi buu leeyahay. Waxaa la soo saaray rikoorada markaasi kuwa ugu guulaha badan, kuwa ugu barbaraha badan, kuwa ugu guuldarada badan tababarayaasha markaa caanka ah ee waaweyn, iyadoona markaasi laga diiwaangeliyay liiska. Haddaba 2020 sanadkan sii dhammaanaya tababarayaasha hadda markaasi rikoorada ugu fiican haysta hala eega. Ka waran Solskjaer iyo Pep Guardiola? Waxaa fiican ninka la yidhaahdo Solskjaer. Ma rumaysanaysa adiga? Haddaan kuu sheegayaa, qoro sanadka 2020 ama 2020-ka tababarayaasha tababare markaasi kulamo badan bay ciyaareen. 35 kulan waxaa ciyaaray ninka la yidhahdo Jurgen Klopp, 25 waa guuleystay, lix barbara buu galay, afar jeer dhegtaa lagu dhuftay, 41 gool isagu marka laego 71% ayaa markaasi isagu guushiisa lagu tilmaamayaa oo ka dhigan 2.31. Imaa naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Solskjaer kaalinta labaad buu ku jiraa. 33 kulan buu isagu ciyaaray, 20 buu guuleystay, toddoba barbara buu galay, lix waa la tumay, 33 gool ayuu markaa isagu haystaa. Weliba xitaa marka la eego naadiga kubadda cagta iyadoo Manchester United 61% ayuu guulaha ka haystaa, 2.03 ayuuna markaa isagu qiimeyn ahaan ka helayaa. Ima Guardiola kaalin saddexaad buu ku jiraa, 33 kulan buu ciyaaray, 20 buu guuleystay, lix barbara buu galay, toddoba dhegtaa lagu dhuftay, toddoba. Waxa uu ka guuldarra badan yahay Solskjaer iyo weliba iyo Pep Guardiola. Waxaa guuldarro badan ninka markaasi Pep Guardiola la yidhaahdo, isla markaana marka halkaa buu kaga jiraa xaalkiisu masalan kaalin saddexaad. Lampard marka afraad buu ku jiraa. Waa Hosel ayaa markaasi tababaraha Southampton ayaa shanaad ku jira, Mourinho lixaad buu ku jiraa. Marka waa ka xubinta wararkeena, waa naga intaa.